Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan, haddii Eebaha awoodda la ogolaado, waxaan ku eegaynaa dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Garbaciise. Maalmahan waxaa ka taagnayd dhibaato, waxaana halkaasi lagu laayay dad Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka City, waxaana laayay qowmiyadda Canfarta oo dabcan iyagu xuduud la wadaaga deegaankaasi. Maahan markii ugu horreysay oo dhibaato noocan oo kaleta halkaasi ay ka dhacday, marar badan ayay soo lalabatay, dad lagu laayay, kuwa lagu dhaawacay, kuwana waxaa weeye lagu kala qabsaday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo dhibaatada halkaasi ka taagan, dadka lagu laayay tiradooda, kuwa dhaawacaha iyo xukuumadda dowlad deegaanka oo dadku ay ku eedeynayaan in ay ka gaabisay in hawshaasi ay ka hadasho oo dadkaasi loo gurmado ayaan qodobkan ku eegeynaa. Xogihii ugu dambeeya ayaan idinla wadaagaynaa. Jaamacow, soo dhawow. Ugu horeyn, dhibaato ayaa ka taagan gobolka City, gaar ahaan magaalada Garbaciise, oo dad ayaa lagu laayay. Maxay xiisadan iyo dhibaatadan sal ku haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan, gaar ahaan dadkaa dhiban ee reer City ee aan dowlad iyo wax difaaca midnaba aan haysaninna. Waxaan leeyahay Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, to dhibka iyo culayska ha idinka dulqaado. Intaa kadib ummadda Soomaalida o dhan baan salaamaya mar kale. Niho dhibkaa horta ka jira gobolku mid hadda soo bilowday maaha, waa mid yacni ugu yaraan 7dii sane lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 2014-kii, xilligii deegaamada lagu wareejiyey maamulka Canfarta, mid soo bilowday weeyaan. Ilaa iyo hadda dhibaatadu dadka way haysaa. Dowladda deegaanka Soomaalidu maalin bay hadashay ama mar bay ka hadashay. Markii ay ka hadashay, maxaan ku idhahdaa, to ay samaysay, maxaan ku idhahdaa, to wanaagga, waxay ahayd markii ay tiri waxaan laalay sharcigii ama heshiiskii lagula maaragtay wareejiyey deegaankaas, yaan laalay oon ka baxnay haddaan deegaanka Soomaalida nahay. Markaa wanaag bay sameeyeen. Isku dayo kale oo ay sameeyeen baa jiray oo iyagana ay ku guuldaraysteen. Runtii dowladda deegaanka Soomaalidu wax isku day way ka samaysay, laakiin heerkii la rabay ma gaadhsiisna. Dadka ku dhaqan gobolka City waa dad Soomaaliyeed, gaar ahaan galbeedka gobolka City, laakiin waxaad moodaa wixii ay mudnaayeen inaysan dowladda ka helin. Ugu yaraan waxay ahayd si uun in loo difaaco. Waan ogahay, waan dareemayaa culayska saaran dowladda deegaanka Soomaalida, waan dareemayaa, laakiin kama aqbalayno culays baana saaran. Inay hadlaan baa waajib ah. Haddii eeg marka awoodahaagu waa inay maaragtay aad ku xisaabtanto oo ugu yaraan, maxaan ku idhahdaa, aad gacanta mid aad ka maaragtay ku qaban karto. Haddii aad gacanta ku qaban weydo, waa inaad afka ku qabato. Dadkaasu waa dad Soomaaliyeed, ma yeelayno hadday dhahaan oo ciidanka Liyu Booliska, ciidankan Liyu Booliska ee meesha iska jooga ee, maxaan ku idhahdaa, raasa carruurta iyo dadka ku leynayay, waay ay u joogaan Jigjiga? Ma carruurtii raasa unbaa, maxaan ku idhahdaa, iyo maxasta inay un ka daba wareegaan miyay wuxuu ciidan u yihiin mise inay dadka difaacaan? Anugu waxyaalaha aan fahmi la ahay bay ka mid tahay, moogtahay. Xaqiiqda haddaan laga hadlina, waxa weeyaan wax ka xun baa la sheegayaa. Ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida waa la curyaamiyey. Ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida waa in shaqadooda loo diro. Xukuumaddu iyada oo aan weeraraynin Canfar, ile waan is ognahay oo lama weerari karo, balaaya ka sokaysa kale oo kaarayaashii baa laga baqayaa Etoobiya, waa in afka ka hadasho. Ciidanka Liyu Booliskana waa in meesha la geeyo. Haddaan xitaa la geynaynin goobaha dagaalku ka socdo, waa in bal ugu yaraan dhaawaca iyo meydadka iyo, maxaan ku idhaha, dadka noocaasa loo diro, la yidhahdo warbal soo gura, ile dadkii iskuma fille. Meesha dhibaata ka jirta, meesha waxay noqotay yacni masiibo boo ku taalla dowladda deegaanka Soomaalida. Maalin kasta qaylo taagan, maalin kasta dhiig daadanaya, maalin kasta hooyo gablamaysa, maalin kasta meyd banaanka yaalla, maalin kasta dhaawac dhiiggiisu baxayo, maalin kasta dad iyo duunyo baaba'aya oon cid ka damqanaysa iyo cid u naxaysa ayna jirin. Anuu masiibo ka weyn ma garanayo, ducfi ka badan oo la dhowrtana iima muuqdo. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waan ognahay culays badan baa ku saaran, haddana waad dhiman. Dadkan adaa mas-uulka ah maanta, adaa magacoodii iyo, maxaan ku idhahdaa, mansabkoodiiba uu Ilaahay kuu dhiibay. Waa lagugula xisaabtamay oo wallaahi bilaahi oo tallaahaya, haddaan adduunka lagugula xisaabtamin, aakhira lagugula xisaabtamay. Sidaa daraaddeed dadkan dhiigooda haddii aadan baajin karin, balmeydkooda aas.
Haddaadan geeridooda, geerida qof walba meesha Ilaahay ugu talagalay buu ku baxayaa oo ku dhimanayaa, laakiin waa in meydkooda si fiican loo aaso oo kuwa oonka iyo gaajada iyo biyo la'aanta u dhimanaya, ciidankani haddayna difaacaynin oona cadowga ka difaacaynin, biyaha u geeya ku dheh. War meesha dhib badan baa ka taagan.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Masiiba meesha. Meeshan waa meesha marka aad fiiriso waxa ka socda aan wax aqbali karaa oo bini aadana uusan jirin. Xaqiiqiyan anigu markaan yacni fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, shib baan iska dhahaa.
Waa tahay. Khasaaraha ugu dambeeyey maxaa dhimashaha, maxaase dhaawaca?
Niyow, shalayto 19 qof baa la dilay baa la leeyahay. Anigu ma huba xaqiiqdooda kolley. Dee inaan hadda intaan waco, aan siyaasiyiin waco, oon hebel la waco, aan maaragtay waxaa raadiyana dareenkaygu waa isiin waaye.
Aad iyo aad.
Soo maadan garan? Oo dee murug murug lagu daray unbaa meeshii ka soo baxaysa.
Aad iyo aad.
Hadduu siyaasigu hadlo, haddii uu aamuso waa isku mid. Hadduu hadlo dembi bayba noqonba. Waa in maaragtay marka la hadlahayo ilaa xaqiiqda meesha laga hadlaa. Mustafe bilaash baan u xagxaginaynaa. Meesha balaayaa degan, jin baa degan meesha.
Aad iyo aad.
Jinkaasi intuu meesha degan yahayna silic iyo saxariir iyo darxumo oo dhan baa loo dhiman. Soomada garan? Laakiin waan ku khasbannahay haddana Mustafe inaan nafta kula dhacno, sababtaa isagaa magacii xambaarsan.
Aad iyo aad.
Soomada garan? Marka ugu yaraan hogaamin inuu muujiyo oo uu maxaanku idhahdaa balla arko dadkii oo maxaanku dadkii la laayay oo la xabaalahayo, taasaa wax dhan ah. Marka xabaashi baan ka laanahay. Marka 19 qof baa dhimatay daraad. Maxaan ku idhahdaa to maalin horena sidoo kale dad iyagana tiro kale ah yaa dhintay. Dhimashadu xad ma laha iyo dhaawacu.
Waa tahay.
Tuulo walba waxbaa ku dhimanaya, tuulo walba waxbaa ku dhimanaya. Dadkii waa la barakacay. Dadka waxa laynaya ee xasuuqaya ee maaragtay kicinayaahe ma aha Canfar. Canfar kuma dhacdo, maxaan ku idhahdaa to waa militariga Ethiopia.
Waxa dadka laynaya Okay. Waa tahay.
Markii hadda dagaal dhaco, Canfarta haddii la biibiyo ama salka laga galo oo laga itaalroonaado, militarigii baa docda kaala dhici xabad ama military baa garab deganba. Dhibka ugu badan ee meesha jira yaa kaasa. Dadkani markay dhaawacmaan lama ogola haddana isbitaalada in la keeno.
Aad iyo aad.
Eeg yaa militariga Ethiopia wuxuu garab siinayaa jabhaddii Canfarta ee la dhihi jiray Fruit oo aan Fruit oo aan maxaan ku dhahi jiray wax Arduf, wax noocaasa la yidhaahdaa. Maxaan ku idhaahdaa to maleeshiyaadkii, maleeshiya beeleedkii Canfarta. Canfartu waa beelo caadiya waaye sida Soomaalida oo kale ah. Maxaan ku idhahdaa ciidankii Liyu booliskii, booliskii caadiga ah, wixii oo dhan baa isa soo raacaya. Militariga Ethiopia lagu kabayaa. Dhammaantood hadday isa soo raacaan, beesha Ciisaa ku filan, weliba qayb ka mid a. Ma aha Canfaru dad maxaan ku idhahdaa Soomaalida ka taya badan ama ka tira badan, waa in yar weeyaan Canfaru. Soomaalida garan? Weligood iyo waaqood bay isdagaalayeen. Dhibaatada iyo masiibada maanta taagani waa kow weeyaan. Canfar iyo Ciise noloshoodii intii Ilaahay uu isku garab abuuray way uun ishaysteen. Weligeedna Ciise kama soo cabanin Canfar. Sooma garan?
Waa tahay.
Waxa meesha yaalla waxa weeyaan waa wax ay Etoobiya waddo weeyaan. Lagama hadli karo, lama soo hadal qaadi karo. Muddo bil ah ayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo ku-xigeenkiisu ay u joogeen Addis Ababa sidii maxaan ku idhahda arrintan loo maarayn lahaa. Warar iska tag baa lagu yidhi niyo. Haddii Liyu booliska la diro, militariga Etoobiya kaarayaal loo soo dhiibi. Dhibka marka meesha yaalla waa dhib ay tahay bulshadu inay ka dhiidhido ee mid maamul wax ka qaban karo ma aha. Waa in bulshadu intay ka dhiidhido ay ka kacdo oo maxaan ku idhaahdaa to xaqiiqda laysla wajaho oo ay cirka fidha u duusho oo maxaan ku idhaahdaa to dhibaato badani ay dhacdo. Markaa kadib in dowladda Etoobiya ay xalka kusoo durugto oo la yidhahdo kow Canfar ha guurta ama annaga iska eriyeyna. Canfar deegaan Soomaaliyeed maalin ma joogi karto, one day ma joogi karto.
Waa tahay. Haddii dhibaatadii saa noqotay oo ay soo laalaabatay, muddo dheer ay soo jirtay, muxuu yahay xalka ee dhibaatadan lagu soo afjari karo?
Waa shacabka Soomaaliyeed oo kaca. Mooyaale ilaa iyo ma aysa inta u dhaxaysa oo isla kacda, waxaan ka ahayn ma jiro.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye dowladda Etoobiya intaasoo sano yay wax howlaheedan wadatay. Maalin boqolay cunaysay, maalin Dhagax Buur bay cunaysay, maalin Qabridahar bay cunaysay, maalin Goday bay cunaysay. Maalin walba markii qolada la saaran yahay unbaa lagu fiiriyaa. Waa midda ay inagaga adkaatay, inagaga guulaysatay. Haddii hal maalina Soomaalidu ay midowdo, Etoobiyadan waaweyn Addis Ababa kama sokeynayso. Waa xaqiiqtaas.
Laakiin waxay taqaanaa qaabka laynoo isticmaalo, qaabka laynoola dhaqmo yay taqaanaa, oo ah qayb oo xukun oo ree hebelow ree hebel iska dhacsha ah.
Aad iyo aad.
Taasaa innagana ina waashay. Intay taasi jirtana weligeed ma midoobayno. Maalin bana mid baa la fuuli. Maanta waxaa la saaran yahay Garbaciisa iyo, soo ma aha, Candhufi iyo Cadhaytu waa la saaran yahay, soo ma aha? Waxaa weeye berrina waxaa la fuuli, maxaan ku idhahdaa to, meesha la yidhahdo Tulli Guuleed iyo Jinacsida iyo areadaasaa la fuuli. Maalin walba qolada libaaxu saaran yahay aynu ku dhowrno intaanu garbaha saa dhahno. Muhiimadda waa intaasa. Laakiin haddaan midowno, haddaan meel ka soo wada jeedsano, haddaynu soomaalinimo muujino, haddii aynu bal in yar oo caafimaada iska raadino, cudur baas baa Ilaahay inagu riday, oo intaynu iscuudino, aynu shaydaanka iska naaro, aan dhahno waryaan nahay, hal maalin haddaan dhahno, Etoobiya waxayna banaankaasi ka mari. Etoobiya cid ka nuguli ma jirto.
Aad iyo aad.
Wax kasii nugul bay heshay.
Aad iyo aad.
Wax kasii nugul yay heshay.
Si fiican.
Haddii aan Etoobiya waxaan kaga adkaan karnaa inagoon xabad ku ridin, inagoon miis iyo wadahadal lagu yeedhin, midnimo haddaan muujino oon dhahno askari soo bixi karna ma lehe, nadhaaf iyo askarigiina, oo midnimo la fiiriyo inta udhaxaysa Araarsi iyo Jigjiga oo midaysan keliya haddii la arko, wax walba way hagaagi. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay tuulaba degmada magaalada Qabri Bayax jid baa laamiga dhex mara, soo maaha? Laamiga laba xaafadood baa kala deganba, laba beelood baa kala degan. Xaafadana waa beel, xaafadana waa beel, isuma gudba, dabka ma kala qaataan.
Aad iyo waa tahay.
Askariga Etoobiyaaba marka naxariis u ahoo ay isku dacweynayaan oo mid walba uu rabaa meesha. Yani waa tusaale waxaan usoo qaadanaya Qabri Bayax, ma aha yani inaan ku leeyahay Qabri Bayax baa sidaasa.
Waa tahay.
Marka xaqiiqiyan waxaa weeye innaga meesha layna qabtaa la bartay, meesha aan ka nuulnahay baa layna bartay, bes halkaasaynu joognaa. Qaar baa ku farxaya oo ku qanacsan waxa ku dhacaya maanta, maxaan ku dhahdaa to.
Waa tahay. Xukuumaddii deegaanka, dadka deegaanka ku sugan ilaa hadda ma jirto wax war ay ka saarta hawshan iyo wax hadal ah.
Kamaba soo saari karta yaa Rasuulallahi.
Dadkii deegaanka joogay yaa xitaa baraha bulshada soo dhigaya xukuumaddu maxay u aamusan tahay. Haddii xukuumaddii ay aamusto, cid kaloo lagu hadlayna shacabkii Garbaciisa ama gobolka City aysan jirin, yaa miciin u ah?
Xukuumadda afkaa naga bartaye, kan wax ka sheegaya iyo anigan hadda wax ka sheegahayaba afka un baa naga bartay, lakin waxba ma qaban karto. Ilaahay baa nale waa adoo wax lagu dhiibtay waa lagu yidhi meeshaas joog, waxaan rabana ku hadal, waxaan rabana ka aamus. Xaqiiqda laga hadlaa moogta. Mustafa inagu inaga soo dhex baxa, cirka kama soo dhicin.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Dadka lalaynayana waa dadkiisii, soo ma garan? Marka kama uu hadli karo, ma aha inuusan ka naxaynin, ma aha inuusan, waan aaminsanahay qofka ugu muruga iyo xanuun badan inuu yahay, laakiin murugada iyo xanuunka uu qabo, maxaan ku idhahdaa, oo aan loo awood sheeganaynin, oo aan laga caqli badnayn, oo aan laga cilmi badnayn maskaxiyan, yani waad dareemi kartaa qofkaasi wuxuu dareemayo, soo ma garan? Haddana isagaa isu bahdilaya.
Aad iyo aad.
Innaga innagaa isbahdilla, innaga innagaa isku xun, innaga innaga dhibaato aan ahayn inama haysato. Shacabka ku dhaqan deegaamadaas maanta hagartu waa innaga dhexdeenna, soo ma garan? Ayaga naftirkooda xitaa isuma roona, waa layna fahmay. Marka ee inagu jinkan ma iska saari karaa one day?
Aad iyo aad.
Hal maalina cod midaysan haddaan ku hadalno, inagoon xitaa mudaharaadin, inagoon xitaa mudaharaadin, inagoon qayliyin, haddii odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalidu intay soo baxaan oo ay ka yimaadaan meel walba, ay Jigjiga isugu yimaadaan, oo ay 10 gaadhi xukuumaddu soo siiso, shidaal loogu soo shubo, oo la yidhaahdo jiidda hore ee dagaalka taga, meesha dadka lagu laynayo, oo halkaa intay tagaan SRTV oo muuqaal kaga duuba uu yidhaahdo, ay dhahaan bartanaan ku dhimanaynaa. Soomaaliga jooga meesha la yidhaahdo Etoobiya waynu aragnay, Soomaaliga jooga, maxaan ku idhahdaa to, Mooyaale iyo halkaa jirow, ma soo dhaqaaq, ballankeenna waa Garbaciisa haddii ay yidhahdaan, ka Feerfeer iyo Duruqsay iyo jooga, maxaan ku idhahdaa to, Galdogob duleedkeeda soo bax adna haddii la yidhaahdo, oo halkan aan isugu imaano ba Etoobiya markaas wax walba militarigeedana way ceshan, waxeedana way ceshan, sababtoo ah ma xamili karto, ma qaadi karto.
Aad iyo aad.
Marka qof markaad adoo dulli ah qof kaasii dullisan hesho, dee waad ku ciyaari.
Waa tahay, Jaamac,
Etoobiya iyadoo tabcaana, qolo kasii tabcaansan oo maskaxda tabcaan ka ah yay heshay.
Aad iyo aad.
Soo garan? Marka Mustafe maxaan ku dhaliilaynaa? Mustafe dadaalkii uu sameeyey waan ogeyn.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Innaga shacabka ah bulsho ahaan yay wax inala jiraan. Eed kasta oo Mustafe loo jeediyo waa dee way u jahaysmaysaa xaggiisa, oo Waa hogaankii dowladda deegaanka Soomaalida dalka, laakiin Etoobiya haysata, Etoobiya xukunta, Etoobiya le. Isaguna waa barasaab, nin barasaab aho wax loo dhiibtay oo meesha la keenayna dee waad dareemi kartaa waxa uu amarkiisa qaadanaya ninkii xilka usoo magacaabay.
Waa tahay.
Marka xaqiiqiyan waxay tahay waxba yaynaan Mustafa ku mashquuline, oo yaynaan kan hadda ku-xigeenka looga dhigay ku mashquuline, oo yaynaan Aadan Ibraahimka iyo Tigreega u cagajugleynayay yaynaan ku mashquuline, kama hadli karaane. Aynu inagu isku tashano. Inagu bal Soomaaliyey, bal dhalinyaradii ha tashadaan oo shir ha qabsadaan, meelay joogaanba ha isu yimaadaan, oo weliba kuwa Jigjiga jooga waa xaruntii deegaanka Soomaalida, inaad la kacabsada oo dadkiina u heeliya oo bal isku daya oogu yaraan inaad Facebook, waan ogahay oo TV-ga dowladda ladinka sii dayn maayo, cid kale oo maxaan ku idhahdaa Haa, bal Facebook intaad soo gashaan oo kelibiya soo gashaan, annagana noo soo diro oo noo soo gudbiya.
Waa tahay. Fiican. Waa tahay. Facebook waa ilbaxa.
War dalkan annagaa le, dadkuna waa dadkan, dadkanina waa dadkanagii, intaa dhaha keliya.
Aad baa mahadsan.
Soo garan?
Ugu dambeyn.
Odayaasha dhaqanka iyaguna ha ka hadlaan, culamaa udiinka iyaguna ha ka hadlaan. Yaxba yaan la fiirinin nin kor jira.
Waa tahay.
Nin kor jira, Aadan Faarax waad maqlaysay wixii iyo maxaan ku idhahdaa maa uu soo istaagay, mar walba soo istaagayay, mid aan ka hadlin mala Tigreega.
Aad iyo aad.
Bal wakaas ha ka hadlaan.
Waa tahay, aad baa mahadsanta.
Cundhuf iyo
Ugu dambeyn, inagoo soo koobayna, Jaamacow, haddiiba xaalku uu sidaas yahay oo dee madaxweynihii iyo deegaankii aad sheegtay in dee waxba ka qaban karin, axsaabtii iyaga mucaaradka sida ONLF iyo axsaabtii kaleete iyagu maxay u hadlaayeen?
waxba kama qaban karaan, Dee kama hadli karaan, waa isku mid.
Waa tahay. Marka Mustafa isma iyaga haysa miya?
Maxaa dhacay?
Waa tahay.
Maxaa dhacay? Wax oo dhan waa isla wada uun, maxaan ku dhahay, halkaasaa la wada hoos tagaa.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Halkaa waa meeshaan baa meel lagu wada xidhan yahay. Nin walba waxaa weeye halkaasun buu leeyahay oo hebelba ka hadli waayo, adiga maxaad uga hadli? Cid ka hadli karta male. Kuwii iska madaxa banaanaa yaa ka hadli karin ee joogay meesha ee u dhashay deegaanka, u dhashay ragga u dhashay deegaanka gobolka City waa ragga deegaanka Soomaalida ugu fura dheer wey, ugu siyaasisan, ugu maaragtay Etoobiya la dhaqankeeda yaqaana, ee weliga Etoobiya iska soo celin jira, maalin qura aan maxaan ku idhahdaa madaxa laalaadinin yaa meesha degan. Laakiin dadkii waa la gumeeyey, waa la gumeeyey maskaxiyan yaa loo gumeeyey. Nin ka hadal adag, maxaan ku idhahdaa Buux iyo maxaan ku idhahdaa Aadan Allaale iyo ragga noocaas ee siyaasiyiinta ah ee deegaanka Soomaalida heerarka iyo marxaladaha kala duwan ka soo maray, ee dowladda federaalka Itoobiyana ka soo shaqeeyey, rag ka cadcad oo ka geesisan oo ka codkarsan ma jiro.
Aad baa
Soo ma garan? Kama hadli karaan, laakiin oo si kalaa loo bahdilay, nooc kalaa diri dhabaabaa laga qaxinaya Soomaalida. Adu waxaad ka hadlaysaa, maxaan ku dhahaa, Cundhuf iyo Cadheyti oo geelu daaqayay oo shiil madow ahaa yaad ka hadlaysaa. Guryihii Diri Dhaba ay ku deganaan Soomaalidu yaa barqa inta loo daatay bay balaaya degtay. Marka waxaa weeye dhibkan bahdilkani waa mid ay Soomaalidu kaalinta koobaad kaga jirto. Haddana markii la arkay iyagoo isbahdilaya, dee waa loo sii daad raaciyey. Nin walba marka halkiisa dawaca ku cunaysaa. Away haddii cadow kaa tabaroon uu ku helo, cadow kaa cilmi badan haddii uu ku helo, waad ka gamacdaa, moogtahay?
Aad iyo aad.
Dad sakaraada oo aan magacooda qori aqoonin oo maxaan ku idhahda waxay yihiinba aan aqoonin, oo haddii maanta la weydiiyo yaad ka tahay Etoobiya aan garanayn, yaa inta un madax looga soo dhigay oo meeshan uu joogo baa la yidhi waa askar oo yaacahayo oo wada hiirad hiirad leh.
Aad iyo
Marka dhibka jiraa wuxuu yahay noocii xumaa oo dhanba haddana innagaa kasii xun.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka wax dadka ina haysta markaad maanta aragto isaa inoo bahdilaya, waxaa weeye wax kale unbaa maarata kaa suuroobi.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamacow. Daawadayaal, qodobkan gabagabadiisii ayaan soo gaarnay. Tacsi ayaan u diraynaa dadka reer City, gaar ahaan magaalada Garbaciise ee dhibaatadu ay ku dhacday, dadkaasi la laayay eheladoodii samir yeman Allaha kasi ayaan leenahay, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Shacabka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, axsaabta mucaaradka iyo siyaasiyiinta, dhammaan aqoon-yahanka, waxgaradka, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, dhammaantoodba iyo culimadaba waxaa saaran waxaa weeye waajibaad iyo mas-uuliyad ku aadan Garbaciisa wax ka dhacay iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed lagu hayo. Waa in la garab istaagaa dadkaasi oo gurmad nooc walba ah loo fidiyaa. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib isugu soo laaban doono haddii Eebaha wadalo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.